Guddiga khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland sheegay in aysan u soo gudbin heshiisyada lala galay shirkadaha shidaalka ee ku howlan shidaal baarista deegaanada Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in guddi ahaan aan loo soo gudbin heshiisyada lala galo shirkadaha shidaalbaadhista ka bilaaba Somaliland. Waxaanuu xusay in xeerkii lagu dhaqayay shidaalbaadhista uu qabyow yahay heshiiskoodii oo aan loo soo gudbin.
Arrintaa shidaal baadhistu waxay lagu daba socotay, aanu qayladooda wadnay intii dowladdii hore jirto o dhan. Waad ogtihiin, buuq badan ayaa ka dhashay, golaha iyo wasaaraddu isku afdhaafeen. Waxay gaadhay inuu wasiirkii hore yidhaahdo madaxweynaha haysta heshiisyadii. Adeer, ilaa maanta heshiisyadii shirkadaha lala galay golahu gacantiisa kuma soo gelin. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa in golaha heshiiska lala galay shirkadda golaha la keeno. Haddaa guddoomiyihii guddiga khayraadka ahay, ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista haddii waxa la helo qarankeenu imisuu yeelanaya, waa PSA-gii, production share agreementkii, ma ogin. Cidda naga kalsoonida nalagaga qaba annagoo matalayna shacabkii wakiiladiina, haddii nalaga qarsaday cidda kale ee loo haya ma garanayno. Nin shalay xafiis ka tago wasiiraha ayaa aniga iskaga kay dhigay, maxay ahayday, inuu iga muwaadsanaa oo qarsanayay. Anigu taa macnihiisu shacabka u taalla inay sariftaan, laakiin adeer, ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista xeerkoodiina waxaa hortaagan qodobo badan ay ka mid yihiin heshiiskii noola keeno. Maxaanu xeer u samaynaa? Heshiiskii ma hayno, wax looga qodayba garanmayne.
Gudoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxaa kaloo uu ka hadlay cabasho ay kala tirsanayaan shirkadaha bixiya adeega korontada.
Horta kulankan aanu la kulanay waxay ka mid tahay shaqadayadii caadiga ahayd ee awl baanu wadnay. Guddigan oo guddiga u qaabilsan golaha khayraadka iyo deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo deegaanka. Guddigu wuxuu wadaa xeerkii tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddiga gacantiisa ku jira oo la rabo in kalfadhigan aanu dhigno. Shirkadaha cabashooda way jirto, waxay leeyihiin qolaa loo xira, niman la yidhaha Sunpower ayaa loo xaglinayaa bay leeyihiin. Dee waxa la haddaad aragto nin la yidhaahdo nin meyda, nin baa halkan caloosha kaga soo dhacday, kii kala arag baa horta layna odhanaya, baa isagii laftigiisii naftiba ka baxday, kaala caloosha ka soo dhacday haddii loo ogino waa dhibaato moogta. Iyagu ay leeyihiin cid baa loo xiray oo waxaa loo xiray Sunpower. Waraaqana way wataan, iyagana wax loogu ogolay, kuwa kale wax loogu ogolay, iyagana wax lagaga reebayo. Laakiinse dee in aanu meeshii xaqiiqdii aanu baahi doono halkay ahayd aanu iyana su-aasha la tagno oo wasaaradda ahayd ama ciddii kale ay arrintaas khuseynaysaa la tagnana waa laga maarmaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.